بسم الله الرحمن الرحيم.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa Suuratu Dah, aayadda 65. Faqad qaala Allahu tacaala: قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة، خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك. Aayadahaasaynu ka qaadaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inooga soo warramay aayadihii aayaddan ka horreeyey. Ilaahay markii uu diray Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ee ay Fircoon u tageen ee ay gaadhsiiyeen wixii Rabbi faray, Fircoon baa yidhi labada nin: إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما. Laba sixiroole weeyaanoo doonaya waddankiina inay sixir idinkaga qabsadaan. ويذهبا بطريقتكم المثلى, sharaftiinniina ay la wareegaan madaxnimo iyo deegaan ahaanbe. فأجمعوا كيدكم, waxaane waa sixire, idinkuna inoo diyaariya waxaa sixir haysaan, bay yidhaahdeen. ثم أتوا صفا, dabadeedna idinkoo safa yimaada. Markaa aayadahan ugu dambeeyey, suxaradu markay safteen uu khudbad u jeediyey Nebiyullaahi Muusa, uu yidhi: ويلكم لا تفتروا على الله كذبا, war Ilaahay been ha ka sheegina, yuu idin halaagine, ayay faqeen. Dabadeedna waxay soo go'aansadeen: war waa laba sixirooloo sharaftii waddanka inaad la tagtaan raba, inoo isu geeya wixeenna. ثم أتوا صفا, suxaradii baa isballansanaysa markaa. Iyaynaan inagoo hambalaalaqsan haddaynu soo gallo waa layna qabsane. ثم أتوا صفا tu waa sidaa. Waxay raacsadeen: وقد أفلح اليوم من استعلى, maanta waxa liibaanay cidda khaalib noqota. Markaa iyagoo safay yimaadeen oo ku qanacsan sixirkoodii, saf bay soo galeen. قالوا يا موسى, halkaasuu darsigu ka bilaabaya. Waxay yidhahdeen: Muusow, إما أن تلقي, dooro inaad adigu tuurto, maxay ushii dee aad tuurtuuri jirtay berigii horeba, inaad adigu tuurtay, iyo وإما أن نكون, iyo inaan annagu ahaano, أول من ألقى, cidda ugu horraysa ee tuurta inaannu noqonno. Qaala, dabadeedna Muuse wuxuu yidhi: بل ألقوا, waxaa idinku tuuraysaan tuuro. Markaa arrinkani ma aha dee uma fasaxayo sixire, waxaa sheegaysaan bilaaba buu yidhi oo iga horreeya. بل ألقوا du waa sidaa. Fa idan markay tuureenba, xibaaluhum, meeshii ul bay ahayd wixii ugu weyneyd ee ka argagixisay Fircoon iyo qoladiisa. Dabadeedna ulo iyo xadhkay isku soo xidhxidheen. Markay tuureen iyagoo fara badan, faidan wakhtigaaba xibaaluhum, xadhkihii ay isku xidhxidheen, wa cisiyahum, iyo huudhihii amba ulihiiba, hee, yukhayalu ilayhi, waxa la moodsiiyey Nebiyullaahi Muuse, min sixrihim, Sixirkay ku sameeyeen liajligii annahaa tasca, inay ul waliba gaarkeeda u roorayso ayaa la moodsiiyey. Oo wixii waa sixiro dee indhihiibuu qabtayoo iyagiibaa ku horreeyey. Bakoorado iyo xadhko wax isku xidhxidhan bay dee qubeen. Markiiba yukhayalu ilayhi ayo Nebiyullaahi Muuse damiirka ilayhida u celi, waxaa lagu shaki geliyey min sixrihim, sixirka daraaddii, annahaa tasca, annahaa xayaatun tasca, ulihii inay abeesooyin noqdeen buu shakiyeyba. Fa awjasa fii nafsihi, fa awjasa wuxuu ku qarsaday fii nafsihi khiifa, cabsi. Muusa, Nebiyullaahi Muuse cabsi buu qarsaday. Muxuu ka baqay marka? Wuxuu dareemay dee wixii Ilaahay mucjisada u siiyey ul bay ahayd abeesowday, ulahoodii iyo xadhkahoodiiba waxay u eegaadeen xagga indhaha masas. Dabadeedna wuxuu naftiisii ay ku tidhi, ma laga yaabaaba inay wax isku mid noqdaanbo dee mas cararaya iyo mas cararayo mucjisaadka iyo sixirka ay silmaan, oo dabeedna dadku ay alla rumayn weeyaan weeye cabsidu waxaanbaa kaa badin maaha. Fa awjasa wuxuu qarsaday fii nafsihi khiifatan, cabsi, yukhayalu ilayhi min sixrihim inta wey wuxuu qarsanaya. Markii la moodsiiyey annahaad abeesooyin soconaya inay yihiin, naftiisii wuxuu ku qarsaday khiifatan, cabsi Muuse, oo arrintuna ay tahay wixii oo isu eegaaday, wixii oo isu eegaaday ay tahay. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, qulna calaa lisaani malak, amba dee Ilaahay buu toos ula hadli jirayba Muuse. Ilaahay baa yidhi, qulnaa waxaanu ku nidhi, laa takhaf, ha cabsanin Muusow, innaka adigu anta alaclaa, adiga ayaa sarraynaya maanta, adigaa adkaanayee ha baqan. Wa alqi tuur ma fii yemiinika, waxaad midigta ku haysana tuur. Ushii aynu isla ogeynee tababarka ku qaadatay tuur lama odhan, wa alqi maa fii yemiinika unbale, waxaad haysateed midigta ku hayso tuur. Waa weynayn sha'niga ushan la weynaynayo. Waxaad gacanta ku hayso tuur buu Ilaahay amray, waana ushiisii. Talqaf, waxay halhal u qaadi doontaa oo ay dabeedna liqi maa sanacuu, waxay sanceeyeen ee sixir ah, iyadaa halhal u liqaysa. Oo talqaf, halqafka inaguba maxaad la halqafaysaa waynu dhahnaa innaguba. Halqafku waa waxa si degdeg ahoo bilaa tartiiba loo ururiyo, markaa iyadaa fuuqsanaysa buu Ilaahay yidhi. Waxa ay sameeyeen talqafu maa sanacuu, macnaa way halqafaysaa wayna liqaysaa waxay sanceeyeen. Inamaa sanacuu, wax allaala waxa ay soo farsameeyeen, kaydu saaxirin, waa sixir iyo saaxir iyo kaydkii uun, waa wuxuu saaxir soo malay. Kaydka waxaa la yidhahdaa sida shirqoolka oo kale amba hoosudilka, makriga iyo kaydka iyo ina kaydi kuna cadiim, waatan Qur-aanka haweenka. Markaa kaydku waa waxyeelayn wey, waa waxyeello saaxir ee tuur usha. Waxaa sixirka loogu caddaynayaa walaa yuflixu saaxiru, saaxir ma liibaanayo, xaysu ataa, meel kasto, goobtan maanta ay isku haysaan iyo goob kalaba ma liibaanayo. Dabeedna Nebiyullaahi Muuse ushiibuu tuuray. Ili qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Awaamirtaasaa la siiyey. Dabeedna Muuse, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, ushii buu tuuray. Dhammaan wixii waxay ahaayeen 70 sixiroole iyo wixii ay soo sameeyeen hal mar ah ayay fuuqsatay. Sidii Ilaahay u ballan qaaday way liqi doontaa talqafu maa sanacuudii, hal mar ah unbaad moodaysa wuxuu inay afkeeda ku soo yaaceen. Intay dhammaysay Ayay xaggoodii afka u kala qaaday. Haddana meel allaala meel buuran wixii oo huudhahaa baashi ma liqday, ushii may kuusnaaninoo dee ul ula kala cuntay may noqon. Sidii Nebiyullaahi Muuse uu ku haystay bay iska tahay, wixiina way dhammaysay. Dabeedna maxaa dhacay? Fa ulqiya saxaratu sujada. Dhammaan suxaradii waxaa la tuuray sujadan, xaal ay yihiin kuwii sujuudaya ayay sujuud la hoobteen. Markay wada sujuudeen dhammaantood, halkii subxaana rabbiyal aclaa wa bixamdi aynu ka odhan jiray, waxay yidhaahdeen qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Markay sujuudeen waxay yidhahdeen: Ilaahayow, aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiisa, iyo wa Muusa, Nebiyullaahi Muuse rabbigooda ayaanu rumaynay. Marka halkaa Ilaahay uu yidhi marka hore waxaanay wadaan laa takhaf innaka anta alaclaa, adaa sarrayn doona. Waxaad moodaa suxarada lafteedu inay dadka inay ka aqoon sarreeyaan amba ay xoogaa inaga adaa ka sarraynaya marka la yidhahdo, iyaguna inay xoogaa sarreeyaan bay noqonaysaa. Sarrayntaasi dee haa, sixirku waa aqoon dee laisdheeryahay oo dee Qur-aankeenu ka warramayo, laakiin lama ogola dee in makhluuqa kale lagu waa aqoon buu yahay. Marka jaahilka way ka sarreeyaan horta, waxaanay soo sameeyaanna wax macana leh muu ahayn, laakiin waa wax aqoon la'aan dhaantay ahaayeen. Halkaa Ilaahay uu yidhi fawlqiya saxaratu, markay arkeen ushii inay gurubsatay, wixii ay weli diyaar tahay, meel kuusan inaanay jirin, inay mucjiso rabbi tabay ogaadeen. Ila shaygu markuu wax cuno wata caloosha kuusnaatee, baashii waxna kama muuqdaan, wixiina dhammaysay weliba si degdega, ila waa qudre Alleh. Dabadeedna fawlqiya saxaratu, waxaad moodaysay mid walba intoo surka la qabtay in la sujuudsiiyey oo la tuurtuuray. Macnaa siday Ilaahay mucjisadiisa u rumeeyeen bay daateen, si aanay nin walba u shani u qaban. Waxbaa isku yar hoos jiro, baqana wuu hayaa, baashi xaggooday u socotaa, afkiina way kala haysaa. Dee bahashiina waa tan bahal cajab la noqotay. Dabeedna sidii wax la riday bay u daateen. Dabeedna maxay yidhaahdeen? Aamanaa birabbi Muusa wa Haaruuna. Had iyo jeer Qur-aanku wuxuu inoo horraysanayay markii hore Nebiyullaahi Muuse, laakiin maanta Haaruun baa horreeya. Risaaladana dee nebinimada iyo risaaladu Muusa kaliimullaahi ahaa, laakiin codsi Muusuu Haaruun ka yimi maxaa loo horreysiiyey oo birabbi Haaruuna wa Muusa ay u yidhaahdeen? Waxay u yidhaahdeen Ilaahay bayna baraya inay laba nebi oo rusul ahaayeen oo xaqiiq ahaan siman, kii la doono la horraysiin karo. Aamanaa birabbi Muuse wa Haaruuna maxay uga jeedaan? Aamanaa bilaahi maxay u odhan waayeen? Ama aamanaa rabbana maxay uga celiyeen rabbiga Muuse iyo Haaruun? Xigmad qaaliya ku jirto, isagaa Fircoon rabbi isu haystaa oo anaa rabbukumul calaa aaminsan. Marka haddaanay ka duwan isagoo anaa rabbi Haaruuna wa Muusa odhan, isagaaba isu qaadan lahaa dee rabbiga la rumeeyey inuu isaga yahay. Marka ladiifaday inoogu jirtaa aamanaa birabbi Muusa wa Haaruuna, rabbi Haaruuna wa Muusa, waa waxaa laga duwayaa rabbinimadii baadilka ahayd ee Fircoon ee uu yidhi anaa rabbukumul aclaa. Markay sidaa wuxu dhaceen, raggiisiina ay Ilaahay rumeeyeen, Muuse muxuu yeelay Fircoon? Qaala wuxuu yidhi Fircoon: a aamantum lahu, war ma rumayseen? Su'aal maaha haa iyo maya uu ka sugayo, wuu diidan yahay, waa istifhaam inkaariya. A aamantum, miyaa rumayseen, qabla an aadana lakum, in laynaga xoog roonaaday anigoon idiin idmin miyaa rumayseen? Innahu Muuse lakabiirukum, waa macallinkiinnii, waa kii idinku weynaa, alladii waa kii callamakum sixra, sixirka waa ninkii idin barayba. Wuxuu doonayaa daaquudku waa halis, nimankan dee duqaadda ah. Wuxuu rabaa inuu ka dhigo dad is-ogaa Muuse iyo suxaradiisa, oo in laga guulaystay buu diidan yahay.
Markaa hadalkiiba intuu leexiyey ayuu yidhi: "Aamantum lahu?" Waar ma u rumayseen waxan inay mucjiso tahay oo Ilaahay soo diray? Qabla an aadana lakum, intii aanan idiin idmin ka hor. Innahu Muuse lakabiirukum, waa macallinkiinnii, alladii macallinkaas oo callamakum sixra, sixirka idin baray. Falow qadicanna, jarjaree, eydiyakum, waan googoyn lugihiinna, wa arjulakum, aydiyakum gacmihiinna, iyo wa arjulakum lugihiinna, min khilaafin, talantaali baan idinka jaraya. Nin walba bidix iyo lug midig iyo gacan bidix baan ka jaraya, amba gacan midig iyo lug bidix baan ka jarayaa buuri. Markaan sidaa idiin jarjaro, wala usallibannakum, waxaan idinku dhisi doonaa hilbihiinna, fii juduuci nakla, geedtimireed fiigii. Fii buu geliyey, fii juduuci nakl. Markaa intuu geedkii dee timirtii weyneed malaa dalooliyeyba ayuu meydkii dhex gelinaya. Ma ka dhex saara labadii sida kaabadano imika intuu halkaa lagaa dhex geliyo, gacanina xaggaa uga baxda iyo gacan iyo xaggan. Waa ciqaab noocii ugu dambeeyey. Salbisku sideeda markan qofka laa samxala la tooganaya waa tan lagu xidhxidha jirdo si aanu u nuuxsan. Sidaasoo kalean idiin gelaya unbuu u jeedaa. Dabeedna dhiigbaxa baa u dhimanaysaa. Walow sallibanakum fii juduuci nakhl. Markaa fiidaasaad moodaa inayna tusinayso salbisku dee wuxuu ahaa in geed dushii lagu xidho, laakiin geed baan dhex gelinayaa buu ihi jiridda timirta ah. Marka waa ciqaab kale. Markaa dee waxaa laga yaabaa inuu dalooliyo sidii koorta uu god xaggaa uga saaray jiriddii, dabeedna halkaa uu gelinayo qofkii, halkaa lagu dhisayo. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, wuxuu yidhi haddana: walataclamunna, waydin ogaan suxaroy nimankii aan wax moodayeyow, ayunaa kaayaga ashaddu daran cadaaban, xagga annaga iyo Ilaaha Muuse ka cadaabkiisu adag yahay. Markaasaa kala baran doontaan. Kaantolug iyo gacan laydin jiro, jirdaha timirta laydinku xaseeyo, halkaa ku ciqaab mudataan. Walataclamunna, waxaa ogaan doontaan, ayunaa, aniga iyo Rabbiga Muuse u jeedaa, ashaddu ka daran cadaaban ciqaabka, wa abqaa, oo daa'imsan. Cadaab daa'ima buu had iyo jeer Qur-aanku ka digaa. Markaasaa kala garan doontaan buu yidhi meesha cidda dhib badan. Markaasaydu kala ogaan uma jida la dhintabe. Aniga cadaabkayga adag buu leeyahy, oo nin Ilaahay wuxuu ogol maa Fircoon, kayga adag buu leeyahy. Walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa nimankii Ilaahay rumeeyey ee markay meesha yimaadeenna gaalada ahaa, mushrikiinta, qaaluu waxay yidhahdeen: lan nu'thiraka, kaa dooran mayno, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimi oo min albayinaati ah. Inaannu ku rumaynoonu ku raacnaha sugin, xaqa noo yimi ee mucjizaadka Nebiyullaahi Muuse uuna tusaya kaama dooran mayno adiga. Waladii allihina kaa dooran mayno fadaranaa, na abuuraye. Faqdi maanta qaadin, go'aankaad qaadanaysa go'aan qaado. Faqdi, fuli, maa kii anta adigu qaadin, waxaad qaban karaysaba qabo. Waxaa ugu weynaad qabataa waa inaad na disho. Inamaa taqdii, waxaad go'aamin kartaa, haadihi alxayaati dunya, tan liidatay ee adduunyada laydhaha nolosheedii inaad naga jarto unbaad tari karaysaa. Wax allaala wax kalood awood u leedahay ma jirtee, waxaad qabanaysa qabo. Laba tafsiir baynu saaraynaa. Lan nu'hiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaati waaladii fadarana. Labada tafsiir mid waxa weeye: lan nu'hiraka, kaa dooran mayno, calaa maa jaa'anaa, waxa noo yimi oo min almucjizaat, min albayinaati, mucjizaada. Waa sagaalkii mucjisee Nebiyullaahi Muuse la soo siiyey. Sagaalkaa annagoo aragna Fircoona kuma dooranayno. Mid wakala.
Tafsiir labaad, fa ulqiya asaxaratu sujada, waatii Ilaahayna yidhi nimankii way la tuuray iyagoo sujuudsan. Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa bay yidhaahdeen. Sujuudda ayaa Ilaahay wuxuu kashfi awliye ka dhigay, kashfigii baa laga qaaday. Waxay arkeen boosaskay jannada ku leeyihiin iyo naarta booskay ku lahaayeen ay ka badbaadeen baa la tusay. Dabeedna lan nusrika calaa maa jaana min albayinaat, bushaarooyinka Ilaahay sujuudda nagu tusay ee aanu helay kaama dooranayno. Waladii fatarana, markaa waxaynu taa ka dhigaynaa dambe, waladii allihii baanu ku dhaaranay fataranaa na abuuraye kuma raacayno. Ee faqdi maanta qaadin, waxaad go'aansanayso fuli, waxaad fulinaysa, macnaa isnic maa qultahu, dhaartaadii fuli. Inamaa taqdii, waxaanaan waxba iskaga kaa tirinaynin. Inamaa taqdii, waxaad go'aamin kartaa adigu nolosha haadihi alxayaat addunya, tan liidata adduunyada. Dee qofku qof wuu dili karaa bay yidhahdeen, qof qof wuu dili karaa. Innaa annagu aamanaa, waxaanu rumaynay birabbinaa, khaaliqa iyagiina abuureena lahaa, liyakfira lanaa, inuu noo dhaafo khataayaanaa, gaalnimadii iyo shirkigii hore inuu noo dhaafaa baanu u rumaynay, iyo wamaa akragtanaa, wixii aad nagu qasabtay calayhi dushiisoo mina sixri ah. Sixirkan isagaa horu baray oo markanuu leeyahay miyaa rumayseen, waa kii idinku weynaaya sixirka idin baray. Fircoon baa ka bixiyey hantiday ku barteen sixirkan. Hadiyo jeer dowladaha daaquudada haystaa ma waayaan sixirka iyo waxaa weeye aaminsan yihiin. Markaasuu xaradani kuwa uu horu tababartay oo sixirka yaqaanay bay haayeen. Markaa waxay leeyihiin innaa aamanaa birabbina, rabbiga iyagaanu rumaynana, liyakfira lanaa, inuu noo dhaafo khadaayaanaa, shirkigii iyo macsidii iyo gaalnimadii, iyo wamaa akrahtanaa, wixii aad nagu ikraaday calayhi barashadiisa oo mina sixri ah, inaannu ka hor tagno Muuse iyo barashadiisaba adaa nagu kalifay. Wallaahu Ilaahay baa khayrun, Ilaahay baa kaa fiican abaalmarinta. Isagoo waa kuwii yidhi abaalgud ma leenahay Fircoonow haddii aan guulaysanno? Haa, wa ina kulla min almuqarabiin, weliba dadka igu dhowey waxay la maamulaan noqonaysaa, waa kuwii yidhi markii hore. Maanta waxay yidhaahdeen markay islaameen, wallaahu Ilaahay baa khayrun, Ilaahay baa fiican abaalmarin iyo jasaahaanba, wa abqa, xagga cadaabkana kaala daa'imitaan badan. Haddii aakhira laysla tago kaaguba intay naftu kaa baxayso unde, qofku intay naftu ka baxayso uun weeyaan dhibtu, laakiin Ilaahay kiisu qiyaamadu markay dhacdo naar baa loo socdaa aan lana dhimanayn lana noolaanaynin. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa innahu, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa innahu, sha'nigu waxa weeye man ya'ti, cidda timaada, rabbahu u timaada, mujriman, isagoo gaala, qiyaamada cidda Ilaahay isa soo hortaagtay isagoo gaala, fa inna lahu, kaa waxaa u sugnaaday jahannamo meesha la yidhaahdo, naartaasuu iska leeyay, uu mutaystay. Laa yamuutu fiihaa, ma dhimanayo jahannamo dhexdeeda si uu u istareexo, walaa yaxyaa, mana noolaanayo nolol mufiida. Laa yamuutu fiihaa walaa yaxyaa. Dee dhibtii Fircoon markaa ma dhibba? Maya. Haddii lagu cadaabo oo naar lagugu rido oo aad dhimanayso, dee cadaabku waxba kumuu yeeleenba. Laakiin laa yamuutu fiihaa walaa yaxyaa, naarta ciqaabka Rabbi diyaariyey ee gaalada u diya waa mid aan lana dhimanayn lana noolaanayn oo silica. Waman ya'ti, ka yimaada, mu'minan, isaga oo mu'mina, qad camilo saalixaat, oo camal fiican qabtay, faraa'id iyo nawaafilba, fa ulaa'ika, kuwaasi, lahumu darajaat ulculaa, derajo saray leeyihiin. Derajadii sarre caddee jannaati cadnin, jannaatu cadnin, jannada nagaadigay leeyihiin ee aan lana dhimanaynin lagana gaboobaynin.
Tajrii waxaa soconaysa min taxtihaa jannada dhexdeeda alanhaaru webiyaashii, khaalidiina fiihaa jannadaa way ku waarayaan. Wadaalika abaalmarintaa fiican ee jannadaas ahi jazaau man tazakaa. Adduunyada markii la joogay qofka dembi iyo shirki iyo gaalnimo iska nadiifiyey weeye. Daalika madkuurkaas oo lahuma darajaatulculaa ay ka mid tahay jannaatu cadnin lagu caddeeyey hee tajrii waxaa soconaya jannada min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyada afarta ee macruufka ee malab iyo caano iyo khamre iyo biyaba leh. Khaalidiina fiihaa waa abaal, waa jasayn kale, waa ku waaraysa, meel laga gaboobayo laga dhimanaya maaha. Wadaalika haddaba abaalmarintaasi jazaau man tasakaa, qofka islaamay ee dembi iska nadiifiyey abaalmarintii weeye. Manta man yaati rabbahu mujriman waman yatihi dheh mu'minan qad camila saalixaat faulaa'ika lahum darajaat lculaa. Manta ayaa macna lafdi mufrad bay leedahay, macne jamacna way wadataa. Markaa mantaa man shaksiga yaati yimaada rabbahu u yimaada mujriman isagoo ah, fa inna lahu kaa waxaa u sugnaaday jahannamo meesha la yidhaahdo, alla inaga badbaadiye, laa yamuutu fiihaa ma dhimanayo dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolaan maayo. Waa gaal oo dhanba, waa mujrim oo dhan ee shaksi maaha. Lafdiguunbay shaksi ka tahay ee macnaha ayay ka fara badan tahay. Waman ya'tihi ilaahay qofka loo keenay u yimaada mu'minan isagoo ah muwaxid qad camila saalixaat oo shaqo fiican qabtay oo arkaan islaamkii la yimi, fa ulaa'ika jamacaas wataa manti jamacii ilaahay ba caddeeyey, lahum darajaatulculaa. Mu'miniintaa faraha badan leh nebiyadii oo dhan qaybaba qayb ay rumeeyeen darajo saray leeyihiin. Darajadii sareed baa la caddeeyo, jannaatu cadnin bay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yihi jannada jannaatu cadnin, jannadoo dhan baa nagaadi ah. Adduunyada markaynu joogno guri kastoo qurux badanoo dhisato sanad marka la joogo amba 2 sano guryo kaa qurux badan baa la dhisayaa, dabeedna kii horaa duminaysaa sida imka daarkiisaba ku arkaysa, dabeedna midkii ka qurux badan samee baad is leedahay. Markaa jannadu sidaa maaha, waa qurux daa'ima. Ta kale adduunyada amba adaa ka dhimanaya amba iyadaa ku dhaafaysa, meeshaasi way isla daa'imaysaan oo khaalidiina fiihaa weeye bushaaradaasina. Wadaalika jazaau man tasakaa, waa abaalmarinta qofka dembi iska nadiifiya. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa, meeshii dacwaddii way wadeen Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun, waxba waa la kala qaadan waayey. Ilaahay wuxuu go'aamiyey markaa inuu halaago faraacinadii. Dabadeedna Ilaahay amar buu siiyey Nebiyullaahi Muuse, bal hadda matniga qabso. Walaqad xaqiiqanime awxaynaa ilaa Muusa, markii la damcay in la halaago faraacino iyo Fircoonba, waxaanu u waxyoonnay ilaa Muuse, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, an isrib bicibaadii, addoommahaygan guuraysii habeen ka kaxee Masartan iyo waxaanoo badda ka tallaabi. Marka isruhu sideeda anisridu waa socod habeennimo oo si sir ah u baxa. Anisri guuraysii bicibaadihi addoommahayga waa in yaroo habeenka ka mid ah. Fadrib lahum, fadrib daraba oo bimacnaa jacalaah ama bimacnaa sayaraa. Markaa bal fadrib u yeel, fadrib macnaa ijcal ka dhig, waxaad u samaysaa lahum reer Banu Israa'iil dariiqan waddo uga samee filbaxri badda yabasan, macnaa yaabisan qalalan oon dhooqa jirin. Markaa fadrib bicasaakal baxra, say suurad kale caddaynayso, usha ku dhufo badda, dabadeedna baddaa kala guuraysa, waddaa bannaanaanaysa ilaa sagxaddii ah.
Markaa ushii ku dhufo baddii oo fadrib u yeel lahum reer Banu Israa'iil, markaad usha ku dhufato, dariiqan filbaxri, waddo badda maraysa, waddadaasoo yabasan, bimacnaa yaabisan. Dabeedna wuu ku dhuftay. Ma meel keliya isdabagaleen markaa reer Banu Israa'iil oo dhami? Maya, 12 waddaa ka dilaacay baddii, sida aayad kale sheegayso, ka dhowdi alcadiim. Baddiiba meel walba laba gebi samaysay, sakaabadaha masaajidka oo dee kaabad walba wataa imika wadda dhex maraysa, sidaasoo kalunbay baddii waddooyin uga dilaaceen. Waddadiina yaabis bay noqotay oo xataa dhooba ma leh. Sidaa yeel, laa takhaf, ha baqanin, darakan, in faraacinadu idin soo gaadho, waa laydinka daba imanayaae, ha ka baqanin inay ku soo gaadhaan. Walaa takhshaa, in baddu isku soo noqoto qarqoontaana ha ka baqanin. Laa takhaafu darakan walaa takhshaa gharaqan baa inoogu jirta meesha. Baab Qur-aanku had iyo jeer koobkoobis buu ku ayaa Ilaahay inoogu soo dejiyey wixii la fahmi karayo. Ha ka baqan in ciidanku soo gaadhayo inay baddu ciidankaaga liqda midnaba. Dabeedna muxuu yeelay Muuse? Amarkii Alluu qaato, waa la guuro galayba, baddii buu ku dhuftayba, wuu gudbiyeyba reer Banu Israa'iil. Dabeedna maxaa dhacay? Fa atbacahum Fircawnu, Fircoon oo ciidamadiisii wataa ka soo daba duulay, macaa Fircoonkii weynaa. Wuxuu yidhi: innahaa la shardimatun qaliilun, waa koox yaroo inaga cadhaysiinaysa, waan soo qabqabanaynaa, ina mariya. Fa atbacahum, waxaa soo raadsadoo ka daba yimi Fircawnu bijunuudihi, maca junuudihi unbaa isagoo ciidankiisii wata ayuu ka daba yimi. Fakhashiyahum, waxaa daboolay, min alyami, badda xaggeeda, maa qashiyahum, wixii daboolay baa daboolay. Waa weynayn oo dee inay biyihii baa qarqiyey lama odhanine, wixii ku dhacay baa ku dhacay. Macnaa markii kii ugu dambeeyey uu ka baxay reer Banu Israa'iil, kii ugu dambeeyey badda uu soo galay faraacinadii, kii ugu horreeyeyna aanu bixin, ila waa rag isdaba yaacaye oo markii aan nafar dabadda joogin faraacinada, mid baxayna aanu jirin, ayay isqabsatuun baddii. Faqashiyahum, waxaa lagu daboolay, min alyami, badda xaggeedii, maa qashiyahum, wixii lagu daboolay. Wa adalla, wuu lugooyey, Fircawnu ninka la yidhahdaa, qowmahu, isna dhimay, wixii raacayna waa kuwaa la halaagsamay. Dabeedna Ilaahay baa yidhi: wa adalla Fircawnu qowmahu, walee Fircoon wuu lumiyey qoomkiisii iyo tolkii. Wamaa hadaa, ma hanuunin. Rabbiguu sheeganayuu laanaa rabbikum ilaclaana ma noqonin. Wamaa hadaa, halaag xataa kamuu badbaadin, waddo san oo Ilaah loo marana muu barin, oo waa kii isagu yidhi: wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, idin marin maayo waddada san mooyaane. Wixii uu sheegayey been bay noqdeenoo wamaa hadaa, ma hanuuninin. Markay halaaggaa ay ka badbaadeen nimankii la odhan jiray reer Banu Israa'iil, raggiina halaagsamay, faraacinadii, ayaa Ilaahay la hadlay reer Banu Israa'iil: yaa banii Israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum wawacadnaakum jaaniba tuuri alayman wanazalnaa calaykum almanna wasalwa kuluu min dayibaati maa razaqnaakum walaa tadqow fiih fayaxila calaykum غadabii waman yaxlul calayhi غadabii faqad hawaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: yaa bani Israa'iil. Waxaad dareemaysaa markaa Ilaahay baa manno sheeganaya, faraacin Fircoon iyo tolkii halaagsame, Ilaahay reer Banu Israa'iilla wuu badbaadiyey. Markaa wuxuu ihi: yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, waan idin nabadgeliyey, min caduwikum baan idinka badbaadiyey, raggii inamada idinka gowrici jiray idinka badbaadiyey. Wawacadnaakum, waxaanan idiin ballan qaaday, jaaniba tuuri alayman, Buurusuuna dhinaceeda midig, Macnaa markuu Muuse halkaa yimaado dhinaciisa midig noqon doonta in Towraad oo dhammaystiran laydinku soo dhiibo. Goorma? Markaan cadowgiinna jebiyo, idinkuna aa badbaadaan. Wanazalna, Qur-aanku aayadaha qisada midna way basdhinaysaa, midna way soo koobkoobaysaa. Xataa marar baa Qur-aanka haysaan iyo dee Jalaaleynku ay kala baydhayaan oo qiraa'adkiibuu marba mid soo qaadanaya. Markaa qisadu halkan way gaaban tahay oo wacadnaakum jaaniba duuril ayman, bacdamaa Nebiyullaahi Muuse lala ballamay in Towraad loo soo kamilo 40 habeen kadib, saynu Baqra ku soo barannay. Ballankiisi wuxuu ka dhigan yahay hadiyaddu mar haddii iyaga u imanayso in lala wada ballamay, amaba waa ti layidhi 70 ka soo kaxaysa oo uu soo kaxaysan doono. Markaa ballankaasaa jiray. Wanazalnaa oo idinkii dibiga caabuday, dee qisooyin badan baa dhacay, tiihi baa gasheen. Tiiha markii aa gasheen, wanazalnaa calaykum, waxaa samada laydinka soo dejiyey almanna wasalwa, manne iyo salwe. Manigu waa sharaab, salwuhuna waa hilib, amba shimbir ha noqdo amba kaluun ha noqdo. Markaa tiihaa gasheen waa tii cunnada safaariga ah samada Ilaahay aan idinka soo dejiyey, bahal aanay karin oo aanay meel badhigin oo toos Ilaahay warshadiisa uga soo baxday bay habeen iyo maalin u imanaysay. Markaa manigu waa xabagbarsheed baa la yidhi, saluuhuna waa shimbiro la soo shiilay oo hilibka jannadu u badan yihiin. Halkan imikadan baa akhiiran waxaa la ogaaday hilibka digaagu inuu ka fitamiin badan yahay hilibka xoolahaynu cunayno, oo waxyaabaha aan ku jirin baa ku jira. Markaa jannadu had iyo jeer kalluun uunbaa ay ka sheekaysaa in lagu cunayo. Nin sheekha waxaa la weydiiyey helo jannaha marka koowaad maxaa Ilaahay ku macsuumaya? Markaasuu yidhi beer kalluun. Markaasuu yidhi kalluunkaaba silanaaye, talo beerkiisuna muxuu noqonaya? Inagu malaa hilib geeliya cariisun baynu jeclayne, xaggaa shimbiraha Ilaahay samada uga soo dejiyey safaariya amba kalluunba. Kuluu cuna ba Ilaahay yidhi min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaa fiicanee idinku arsaaqay cuna, walaa tadqow fiiha, ku gaaloobina, hana kaydsanina, maalin walba wuu iska imanayaae. Fayaxilla uu dego calaykum dushiina qadabi, haddaad taa diidaan cadho Allah idinku waajibaysa, waxaana wuu go'ayaa. Waman yaxlul calayhi qadabii, amba yaxlilba qofka ay ku degto calayhi dushiisa qadabii cadhadaydu, faqad hawa, Alla ilehe kaasi wuu halaagsamay buu yidhi Alle jalla wacala. Allah inaga badbaadiyey. Waynii anigu laghafaarun waan u dhaafayaa liman taaba, cidda shirkiga iyo shubahaadka ka soobad keenta, wa aamana Ilaahay waxida, wa camila saalixan camal san la timaada, uma ihtadaa hanuuna. Intaasaa lagu yidhi haddana dabadeedna soo badbaaday. Bal haddaba Muuse Duurusiinaha qabto oo Towraad ha doono, ciidankiisiina dee ha kaxeeyaba. Dabadeedna cishqi awgii buu hormaray. Ilaahay baa yidhi wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey can qowmika, ciidankaagii yaa Muusa? Muusow, maxaa kaa soo dedejiyey tolka iyo raggii aad soo badbaadisay? Qaala dabadeedna Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam, hum ulaa'i, waa kuwan, calaa ahari, waa kuwan raadkayga soo haya buu yidhi Ilaahayow. Wacajiltu, waxaan u soo degdegay ilayka xaggaaga rabbi, rabbigayo, litardaa, aniguna farxad iyo inaad iga raalli noqoto iyo inaan ceelalyo noqdo unbaa iga soo qadimay. Qaala Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, fa innaa annagu qad fatannaa qowmak, waa raggaagii la fidnee, min bacdik, adiga dabadaabaa la helay, waanu fidnaynay. Wa adallahum saamiriy, ninkaa Saamiri la yidhaahdaa lumiyey. Farajaca Muusa, canaantaasi markay dhacday dee waa lagaaga dambeeyey markii meeshii waxbaa ka dhacay. Farajaca wuu noqday Muusa nebiga la odhan jiray ilaa qowmihi buu la noqday qadbaana, isagoo aad uga cadhaysan, dee iyadoo inamadooda la gowracayo, wixii ku dhacay Fircoon iyo wixiisii iyagoo arkay, iyadoo badbaadada Rabbi ay arkeen, haddana inay dabadii dibi caabudaan Isagoo ka cadhaysan buu noqday, asafan murug, mutaasif baan ka waa inaga nidhaa inaguba waxa waa shadiid ulxusni uun. Qadbaan asafa waa is adkaynaysaa. Qaala, markiiba wuu gaadho, qaala wuxuu idhi: yaa qowmi, tolkaleyo, alam yacidkum, miyaanu idiin ballanqaadin, rabbukum, rabbigii, wacdan xasanan, ballanqaad fiican oo inuu Towraad iyo sharcigaynu ku dhaqmi lahaynuna siiyo miyaanu idiin ballanqaadin? Afa adaala calaykum alcahdu, ma muddada yareen idinka maqnaa idinla dheeraatay? Am aradtum, mise waxaad doonteen, an yaxilla calaykum, inuu idinku waajibo, qadabun, cadho oo min rabbikum ah, fakhlaftum, dabeedna waa weydaarateen, mawcidii, ballankaygii alcaabudkaa miyaa ka baxdeen? Qaaluu, dabadeedna intii wanaagsanayd baa tidhi: maa akhlafnaa mawcidaka bimilkina, bimalkina, bimulkina, saddexda qiraba ku bannaantahay. Waxay yidhaahdeen: qaaluu maa akhlafnaa mawcidak, ballankii aad nala gashay wuu jirayey, awood aanu leenahay kagamaanaan bixin. Bimil awood annagu aanu leenahay waa nala dubsada, waxbaana helaye, may ahayn awooddayadaba amaba amarkayaga may ahayn. Walaakiin lagu noqoye xumilna, qisadii bay dabada ka galeen, bal sidan wuxu dhaceen. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, waxay yidhahdeen: walaakinaa annagu xamalnaa, waxaanu sidanay, awsaaran, culays, min ziinati alqowm, oo qolo kale quruxdooda. Maalintan sixirku uu dhacayay baa ahayd maalintii yowmu ziina oo barqaa. Reer Banu Israa'iil foqoray haayeen. Dabadeedna waxay soo ammaanaysteen agab badan oo dahab u badan iyo xariir oo ay leeyihiin faraacinadu. Dabadeedna meeshii markii halaagu markii ay wixii dhaceenba dee bal isku xigsiiyo ha baxaanba, alaabtii bay siteen. Markuu Muuse ka tegey ayaa ninkaa Muuse Saamiri la yidhaha unbaa yidhi: war dee alaab baynu sidnaa aan soo xadnay oo aan xalaal ahayn, wax baynu sidanaa nimankii faraacinada ay leeyihiin, dab inoo shida. Dabkii baa la shiday. Alla wixii haddaba aan sideen aynaan lahayn dabkana lagu guro. Dabkii bay ku gureen, dahab midhan iyo dee xariir midhan, wixii baa isla kacay. Ciid yaroo uu hayey oo meeluu ka keenay dee shaydaankaasi ayuu ku dhex shubay ciiddii, ayuu ku dhex shubay dabkii. Dibi unba ka soo baxay cabaadaya. Dabeedna hadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa unbuu yidhi, oo kaa ilaaheennii iyo kii Nebi Muusebe. Fa nasiya, war wuu ka tegey, wuu ilaabaye, waa kan. Dabeedna qaar badan baa run mooday. Markaa walaakina xamalnaa, horta marka horeba waxaanu sidanay awsaaran baanu sidanay, culays, min ziinati alqowmi, qoom dahab iyo xariiruu leeyaho ammaanaaha oo qoomi Fircoon baanu sidanay. Shayddaankaasaan idhi: war dab shida, alaab xaaraanaynu sidanaaye. Faqadafnaahaa, dabkii aanu shidnay ayaanu dahabkii ku gurnay. Fakadaalika, markaan anagu ku ridridnay ayuu alqa Saamiriyu, Muuse Saamirun baa wax ku tuuray isaguna. Fa akhraja lahum, dabeedna waxaa kaga soo baxay un dabkii markuu wax ku saydhay, cijlan, dibi baa ka soo booday, jasadan, dibi aan sawir ahayn, dee aanbaan caag ahayn, dibi dhiig iyo uuslahoo qaylinaya ka soo boodayba, lahu khuwaarun, oo ciyaya. Markaasi ma soo baxay? Faqaaluu, Muuse Saamiriyo in awalba mushrikiin tahaydoo show reer dibi caabud ahayd oo markii hore Muuse uu tallaabina yidhahdee aanu nanana dibi noo samee lahaa, ayaaba dibigoodii dee uu halkan ka soo baxay. Faqaaluu, jamcu waa sidaa. Faqaaluu, dabeedna kooxdii iskhaldanayd ee Muuse Saamiri taageertay baa waxay yidhaahdeen: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa. Baalkii dee gabaar gurdaynceeya ayuu yidhahdeen: kan weeye ilaahiyeyni, waana ilaahi Muuse. Fa nasiya, Muuse wuu ka tegey uune, waa kan ilaahayba. Ilaahay baa ka jawaab, wuxuu yidhaha: afalaa yarawna, caqli darana, afalaa yarawna, miyaanay arkaynin, annahu dibigani laa yarjicu ilayhim qawlan, wuu iska bacacleeyuune inaanu hadalba soo celinaynin miyaanay arkaynin? Walaa yamliku lahum daran, inaanu balaayo ka celin karaynin dhiba miyaanay arkaynin? Walaa nafcan, Inaan wax u soo wuxuu waba dibiye, kula hadli maayo, kuma maqlayo, dhib male, dheef male, maxay ku falayaan buu yidhi Ilaahay jalla wacala. Walaqad qaala lahum Haaruunu. Haddaba nimanka waa kii Nebi Muuse ka tegeye, Haaruun baa lagaga tegeye, ma Haaruun baa dayacaaddu ka timi? Ilaahay baa yidhi may, Haaruunna ma dayicine. Walaqad lawallaahi qad xaqiiqanimee qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga Haaruunu, Haaruun wuxuu ku yidhi min qablu, intaan Nebi Muuseba soo noqonin, yaa qowmi, tolkayow, reer Banu Israa'iilow, innamaa futintum bihi, war waxana waa fidno laydinku fidneeyey. Wa ina rabbakum, allihiinu arraxmaanu weeye, fattabicuuni, aana raacina Muuse Saamiriya, anigay raaca, waadiicuu amrii, war amarkayga adeeco, waa islaamnimadee. Qaaluu, oo abadee caddaysteen gaalnimadii, waxay yidhaahdeen lan nabraxa calayh, lan nabraxa, kama suulayno, calayhi ey calaa cibaadati alcijli, dibigaa kuwii waxmooda kama suulayno, caakifiina, kuwii ku negi, xataa yarjica ilaynaa Muusa, ilaa uu Nebi Muuse ka soo noqonayo. Haaruun waa iska taabice, dee nebiga Ilaahay la hadlayay bayna kala saaree, haynoo soo noqdo. Dabadeedna xataa yarjica ilaynaa Muusa, se uma taagnaa, Muusaa yimi isagoo aad u cadhaysan oo mutaasif ah. Dabadeedna walaalkii buu qabsado, yaa Haaruunu, qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Muse, yaa Haaruunu, Haaruunow, yaa Haaruunu, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id waqti ra'aytahum, aad aragtay, dalluu, inay lumeen oo waddadii islaamnimada ay ka lumeen, markaad aragtay maxaa kuu diiday allaa tatabicani, an tatabicani, inaad raacdo ood iskaga timaaddo ambaad wax ka qabato, maxaa kuu diiday? Afa casayta amrii, amarkaygii miyaad caasiday iyo khaliifkaan kaa dhigtay? Yabna ummi, qaala, dabadeedna isagii baa wuxuu yidhi yabna ummii, walaalkay inankeediiyow, laa yabna ummi, ina hooyahayow, wuxuu yidhi kii hooyaday ila dhashay runaas wada jiqnayow, hee, laa takhud bilixyatii walaa bira'sii. Markaba dee garhka iyo foodu ku dhegay, dee nin cadho badanna wuu ha, wuxuu ku yidhi war garhka iyo madaxa hay qabanin, laa takhud bilixyatii walaa bira'sii, innii khashiitu, bal wax iga dhegayso, anigu waxaan ka baqayuun an taquula, inaad tidhaahdo faraqta bayna bani Israa'iila. War ma intii yaraydee hambada ahayd ee aan kaaga tegey, ma intii baad adiguna ma intii baad kala qaybisay? Sidaa inaanad igu odhanin ayaan ka baqsay anugu, ee intay rumaysay intoon soo kaxeeyo waan iskaga iman lahaa. Inta kale waxaan ka cabsaday an taquula, inaad tirahdo faraqta bayna bani Israa'iila. Ma reeb mahambadii Fircoon uu soo reebay ayaad laba qaybood ka dhigtay, oo walxaal lam tarqub, aanad suginba qawli ee siida wuu sii daayba marka. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi, wuxuu ku jeestay shaydaankii Muuse Saamiriha. Qaala wuxuu yidhi famaa khadbuka yaa Saamiriyu, bal adigu waran Saamiriyo. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi basartu bimaa lam yubsaruu bih. Dhib kalamay dhicina, dabka odhan waan wada shidnay, alaabtii la siday ee dee ammaanadeedna waan ku wada ridnayey, waxaanay arag reer Banu Israa'iil baan arkay anugu. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagayey faraacinada ee inaguna aan baxaynin, qofkii ugu dambeeyey baan ahaa. Malakul Jibriil farasuu wato ayaa ugu soo horeeyey fardaha, si aanay u baqan faraacinadu ayuu Malakul Jibriil iska dhigay faraacinadu iyo faras watay buu yidhi, uu soo horgalay sidii loo jiray dee horaanyeelkii oo kale loodhan jiray ama geel duq baa loo tuma, isagaa u hormaray. Faraskaasaan arkay buu yidhi, meeshuu isku taago, wuxuu isku taago ee abaari inay doog noqonayaan, wax dhintay hadduu isku taagana ay noolaan, in yaroo ciidan ka soo qaatay buu halkaa. Waxaanay anigaan aragay ciiddaasoo ciiddii baan ku shubaye, dhib kale ma jirta buu yidhi.
Basartu waxaan arkay bimaa shay lam yabsuruu bihi aanay iyagu arag. Faqabadtu waxaan ka soo xantoobtay qabdatan in yaroo xantoobashaahoo min athari rasuuli, faraskii malakul Jibriil fadalkiisiiya, halkii dee fadalka dhigayay in yaroo ciidoon ka qaaday ayuun baan hayey. Fanabatuhaa, ciiddaasuun baan ku saydhiyey. Maxaad kala doontay? Maa dee su'aal meesha taalaaduu ciiddaad sidatay maxaad u sidatood kala doontay dabka iyo waxa laysku daray? Wakadaalika farsamada meeshaa ka dhacday, sawalat lii nafsi, naftayda ayaa shaydaanka ii qurxiyey buuri. Kadaalika waxaan sameeyey, sawalat lii nafsii, naftayda ayaa ii suuraysay. Qaala dabadeedna Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: fadhab, tag buu ku yidhi adigu, fa inna laka waxaa kugu sugnaaday filxayaati dunya, adduunyada nolosheeda, an taquula inaad tidhahdo laa misaasa, taabasha ma jirto. Sida baalkan karoonee la yidhi dee waa laga cararaa, iyaan ku taabanin, qof qabaa taabanaysa iyo ku taabanin, inaad dadka ka cararto oo ay soo dhowaanin aad tidhaahdo ayaan kugu xukumay buu yidhi. Dib oo dambayse Muuse meeluu ninkaasi joogo qof kale ismuu taagin, haddaad taabatana meel baa dhacaysaa, markaasuu xasaasiyad ku kacaysa ilaa intuu ka dhimanayey. Silic ku noolkaasuu ahaa, silic ku noolka an taquula laa misaas, isagaa lagu riday xanuun taabashada ka xanaaqaya oo dee aan la taaban karinba, oo laa taqribni, hay soo dhowaanin. Dabadeedna wuxuu wareegi jiray berriga ilaa uu ka baktiyey. Adiga xukunkaaga waa kaas buu yidhi. Wa anna laka, waa adduunyada taasi, inta adduunyada lagu nool yahay, fadhab, ka dhex bax reer Banu Israa'iil, fa inna laka waxaa kuugu sugnaaday filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada intaad jirto, an taquula inaad tidhahdo laa misaasa, laa misaasa inaad tidhaahdo, hay taaban ku taaban maaye, taabasha ma jirto, oo khalqigaad ka dhex baxdo, waa adduunyadii taasi. Wa inna laka waxaa kugu sugnaaday mawcidan, ballan qiyaamo la yidhaahdo, lan tukhlafahu, oo aanad ka fakan karayn, aanad gadaal marayninoo kaasna ciqaabkii Rabbi ayaa kugu sugaya. Adigu horta go'aankaay kaama noqday. Wandur, eeg, eega reer Banu Israa'iilowna, ilaa ilaahika, bal hadda eeg sanamkaagii, alladii sanamkii dalta aad ahayd calayhi dushiisa caakif kii ku negi, bal eeg, lanuxariqannahu, Ilaahay baan ku dhaartay waan gubayaa oo waan gubayaa, dambas markuu noqdana, uma lanansifannahu, waxaan ku saydhin oon ku saydhin filyami, baddaan ku saydhinayaa, nasfan saydhin. Innamaa ilaahukum. Dabeedna ficilkiibuu qaaday oo dibigiibuu dab u shiday oo wuu shiday oo wuu dambaso oo badduu ku saydhiyey. Kana ma cararay. Reer Banu Israa'iil buu la hadlay markaa: innamaa ilaahukum, allihiinu Allaahu weeye, alladii Allah weeyaan, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wasica, cilmigiisu wuxuu ka ballaadhay, Ilaahay baa ka ballaadhacay kulla shay, wax walba, qudradiisa, awooddiisa, iraadadiisa, wax walba wuu ka ballaadhay cilman, cilmi ahaan. Oo Ilaahay dee dibigu waa wax yare la arkaya eed gowrici kartabe, Ilaahay wax ishiinu exaadayn karto, wax cilmigiisa la koobi karo, waxaa arki kartaan, wax cid shabaha midna maaha. Wallaahu subxaanahu wa tacaala.